الله نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي خلق السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا، خلق الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، ثم هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Kulan yaha qaban qaabaday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba lanku hadlayay qaybgelinta dumarka Soomaaliyeed siyaasadda iyo sameynta go'aanada ayaa weliba ha ku qayb galaya odayaalka dhaqanka, ururada rayidka iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha ku qaybgalayaalka ayaa weliba su'aalo weydiiyeen odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ha ku qaybgalay kulankaasi.
Waxaa doorateen gabdhaha meel geysay, wiilalaa meel geysay, gabdhihii hadda wasiiradu ay ku jiraan, baarlamaanka ay ku jiraan. Adoo cadaalad u hadlaya, Ilaahay ka baqaya, gabadhii aa meesha geysay iyo 10kii wiil aa meesha geysay, yaa bulshada wax u qabtay?
Ummuna Umu Khadiija radia Allahu anhu wardaa so unahanas dhan ogna hatan unan bulshada oo Soomaaliya ogna fiiri 50% over nagada hayto bilaantay may sababta bilaan qayb galo oday dhaqmeed naga waaytay su'aalahaas qab eedan.
Martida kulanka ayaa weliba su'aalo ku jawaab eliyeena oo iyo weydiiyeen ha ku qaybgalayaalka bulshada, ururada rayidka ama aqoon-yahanada ku kooyi jaamado ka yaalla magaalada Baydhabo.
Caqabado aan oo dibhankanagado dhaqaala laan, odayaalkoo naftatidii oo caqabad haayeen, gabro oo naftatidii oo caqabad iska haayeen, ini banaanka habata gabartiyan ogolayna meelo bulsho oo
Ka daroy walaal weydiyo aqla halka daroy. Maama Nasre halgamaa waaye, eedan mahadsanto dadkii oo la sheegayo mayle raayus aan hordhay lahaayo markii magal guulaysada dadkii gadaalshay yacni ka hoos jaran ana lahayo Maama Nasre, laakiin eeda mayle raayus ngaabada ama nhooseeye iniya erta wala unasa haysana Nicholas Kay sheeni.
Nini gabdho la furahay way buwaa sharmuuta wayna hotale seedahay ana neeraay. Gabdho la furahay nidaamkaas la ku furahay. Hartugu maya moobela kiinka dari oo ku ilaa shaqiilanku weere. Shaqa qaran haysada markii la ta nanka moobela andar kor shaqadii qaranka la sheegaa iraabta ku qayb gal baarlamaanka la leeyahay. Usuna kii baduray way dugudahay. Malaag sagaalka gabdhood la dugudi diin laawo may ka duguna wal gorasho dara may ka.
Reerki kay dumi adiina waa dumiidi qeyb ku qaadati dumiskaas reerkaas dhibaato badan oo ninku koyti naqati horta. Laakiin su'aalatiida markii ana hoose aan ku jawaabo, wiilki iyo gabarta oo meel la wada jeeyo, odayga i reerka iyo ku dhalatiiba ma in roona gabartaan roon hoosaa ku hariiqan miisku erohayno walbadanoo una aragnay ya erohayna, laakiin gabrogana siin qodob yara siin dare sadwal hadda haddaysan oo ballan qaadan maanta walaa isan ka taamasan siinku ballan qaadan haddii una noolno, haddii isan ilaaliyaasaan diinta, haddii sida isan ku muuqataan jalaabiibta han qaadataan hortaanan fadhiidaan eed iyadan ka faylata ilaalida diinta kuma deet diinti haddii isan ilaalidaan gurigii isan oo reerkin haaye oo la siinka dhisi haddii isan andumiyaana 11 meel una jayniya hal qoysay ku nool 10-ka kale qoysyo burbureen. Taasa koo lahaa inaysan diinta ilaalidaan, inaysan walbarataan. Lanka wiilka lamada wiil, wiilka i gabarta haddii walbaradaan gabarta priority sii doon haddii Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin haddii aad walan baran oo diintaan barana oo cilmiga maadiga aadan barana, ma hesheenase in mar walba lakoo taba lakoo qaadado xaqan maysin ku codsadaana inaysan markan korayto walbarataan oo xaqalkii leey ada barato, diiniyan barato, xagga dadka lata ada barato, kan guriga kiida lkiin ku baahan shareecada kasiidii ada barato, kan oonay maadiga ada barato walkiin ku baahan hoob intii ada wal barato oo diintaanka dheelaan una aragno oo ada naxariista ada kii jarta una ogno adi laka hormariye. Laakiin haddii markii adalkii.
Gabagabadii kulankiiyo weliba ku hadlay ama hadallo ku jeediyey madaxa ku socod oo waana laka magacaabo Zaynab Maxamed Xasan oo ku socota hay'adda SSF iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baaya Umar.
Fadhiso laba qofaana dumiyo oo hadda gabadha keligeed ma dumin karto qoyska haddii uusan aabbaha ama sayga reerka uusan isaguna rabin in maaragtay uu reerku dumo. Marka teeda kale waxaa fiicnaan lahayd malaqada laftigooda inay wacyigelin badan u sameeyaan ragga, sababtoo ah aaway doorka aabbaha?
Aaway hogaankii, maxaa la yidhaahdaa, reerka yaa ah, yaa mas-uuliyadda reerka kow ay saaran tahay in, maxaa la yidhaahdaa, uu mas-uul ka noqdo dhinacyo badan, ama ha noqoto xag dhaqaale iyo xag waxyaabo kaleba. Waa obviously waa sayga ama wiilka. Marka wiilasha laftigooda in lagu barbaariyo inay noqdaan wiilal mas-uul ah oo reerkooda maaragta dhaqan karo, kaafin karo. Laakiin maaha, maxaa la yidhahdaa, wiil aan asagaba shaqaynin inuu saddex gabdhood reero intuu ka guursado iyo afar uu ilmo ka dhalo oo gabdhihii ay maaragtay iyagu la tacaalaan ilmihii inay koriyaan. Taas laftigeeda xaq maaha. Marka in waxaa fiican horta teeda kalena inaan ka fogaano xadiisyada daciifka ah oo lasoo qaadanayo. Xadiidka uu ka mid yahay xadiidka la leeyahay maaragtay qoom oo haween hogaamiso waa qoom baay, xadiid saxiixa ma ahan, waa xadiid oo daciif ah. Marka iyaga lafti
Dood dheer kadib mayliisla fahmeeyey in gabrooganyo iyo kuwada qiibgala koraan qaybta siyaasadda iyo wadahaga wada galayaan. Odayaasha ha ku qiibgalay, culimadiinka ha ku qiibgalay, malaaqyada ha ku qiibgalay, maamulka ha ku qiibgalay, haweenka ha ku qiibgalay, dhammaantiyo mayliiska afkaseeye. Dood dheer kadib in haweenku isu siyaasadda qeybta iskuliisa toos isugu qiib qaadan karo liiska afkasi, insha Allahu yoona may ka bogaadiyaan gabro.
Wada qaabiyeen wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda DCRD iyo weliba lagu hadalhayay kuntooda wadaagahayay, kaasoo oo inta badan diiradda ka saaray sidii loo xoojin lahaayay doorka haweenka siyaasadda iyo kuwa waana ku qaadada koraan arrimo bulshada, haddii ay deegaanka, haddii ay gobolada, haddii ay xildhibaan, haddii ay hubin iyo qayb qaadan lahaayeen. Sababta waliba ka fiiriya kulanka inta badan su'aal la isku weydiiyay odayaalka dhaqanka, waliba ku qayb galay odayaal dhaqameedka, malaagyada, ulmaawadiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, jaamado. Kulankaasi oo socda baan qaadaya waliba inta badan diiradda ka saarayay sidii haweenka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, doorka haweenka iyo siyaasadda u qaadan lahaayeen. Ibrahim Xasan Ali, Ibrahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.